Yurub korkeeda hadday xariiq ka soo gaadho, idinkaa u maqan, waana la isgaranayaa. Hargeysa cid kastaba way isgaranaysaa.
Halkan waxaan uga dirayaa digniin ama fariinaan uga dirayaa hablaha Yurubgeeye le Yurubgeeye waa sidan ama raadinaya in la raadinayo waan ogahay, laakiin shicibka raadinaya, hablaha raadinaya kuma dhacan. 20,000 oo hablood baa diyaar waa nasoo diyaar uma tihiin? Diyaar baanu nahay. Naag kastoo raadinaysa ama raadinaysa diyaar baa loo yahay in looga jawaaba. Ta kale ay noqotay Yurubgeeye harkeyga laguma dhici karo, iyadoo 5 cisho meydkeeda oo yaalaan Yurubgeeye lagu dhici karin.
Annagaa u dhimanayna magaca Yurubgeeyo.
Annagaa u dhimanayna weli.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aan idiin soo daayey waad arkaysaan waxa ay ka hadlayaan, waxa ay leeyihiin waad arkaysaan. Waxay ka hadlayaan ooy sheegayaan siday afka ku hayaanbo, ninkii Yurub Geenyo taabto ama ruuxii taabto, waxay leeyihiin waxaa u diyaarsan jamaahiir cusub oo Yurub Geenyo ay samaysatay ama garabkeeda ah ama taageerayaasheeda ah ayaa u diyaarsan inay ka jawaabaan, ay ka falceliyaan. Haddaad maqli jirtay dhoolatus military, dhoolatus dumar ayaa soo baxay oo garab taagan gabadha la yidhaaho Yurub Geenyo. Beryahanba horta waxaa jirto isceerceersi badan oo fanaaniin ka dhexeeya fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo maamulka SNM uu hogaamiyo ninkii la yidhaaho Muuse Bixi. Maxay ku timid? Maxay dabada ku haysaa in isceersado? Maxaa sababay? Intay cilada ka jirtaa? Waxa dhan muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Waxaan ognahay in doorasho ay ka jirto meesha la yidhaha Somaliland. Doorashona markay ka jirto, ruux kasto waxa uu xagan karo ama uu mishaar siin karo ama uu taageero ka raadin karo ayuu taageero ka raadsadaa. Waxa ugu badan oo horta daba taagan ama fanaaniinta iyo maamulka SNM inay isku dhacaan ama xisbigooda inay isku dhacaan daba taagan waxaa waaye musharaxiin kale ayaa qarash ku bixiyey si loo bahdilo maamulka hadda joogo oo rabo kursiga inuu mar kale kusoo laabto. Si kastoo ataba, waxaan arkaynay heese badan ayagoo ay soo qaadeen Xidigaha Geeska ay leeyihiin ay ku ammaanayaan madaxdii koro kan ka horreysay, kanna la leeyahay Muuse Bixiyow waxyaalo badan inta laga hadlay soolbar inteed geysay iyo waxyaalo badan ayagoo laga hadlay. Heesta oo ay xalay ayaan soo daayay, mar horna waan ka hadlay, inaad daawateen aan u malaynayaa. Marka fanaaniinta waxay beegsi kala kulmeen heesaha ay qaadeen ama ay hawada baraha bulshada soo mariyeen, ayadoo dad badanna ay daawadeen, dad badan ay ka falceliyeen. Marka meeshaas waxaad arkaysaa in loogu ololeynayay heestaas musharax Cire oo hadda ugu cadcad tartamayaasha ama dadka kursiga ka raadinayo maamulka Somaliland inay mar kale dhidibada u qabtaan heesahaas. Marka ninkii Muuse Biixi ahaa, madaxweyne Muuse Biixi, waxaad u malaysaa inay dad badan ka goosteen, asna wuu xoogga saarayaa si uu mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa. Marka toobigaana ka bixin, gabdhahaas aad arkaysaan waa taageerayaasha Yurub Geenyo ama walaalaheed. Waxay dhaheen haddii gabadhaana far la saaro ama taaka la saaro, laba intaasu kun oo hablood ayaa u diyaarsan, magaalada ayaa qiiqi doonto, magaalada ayaa dhawaaqi doonto, ciidda ayaa dhawaaqi doonto ay leeyihiin. Waan ognahay daraad gabar kale ayaa habeen hore la garaacay oo la sheegay inay qaranka aflagaadeysay Somaliland. Saan ognahay, wixii xagxagasho ah ama isdoorasho ah ama taageero ah ama isku buujin ah waa iska caadi. Markii doorashada la gaaro, cid kasta waxay samaysaa cidda kale say u dhaleecayn lahayd ama ay u cambaareyn lahayd ayay raadisaa, ama hees ha kusoo karbaashto ama lacag ha bixiso oo hala soo caayo, cid cod u joojinaysa malahan. Markii doorasho la gaaro, labada musharax oo tartamayso, nin kasta wuxuu rabaa si uu ninka kale isaga reebo. In hees lasu soo qaado ama lisoo karbaasho ama lisoo aflagaadiyo wax weyn maaha, way ka dhacdaa markii la tartamaayo. Markaas wax horle ayaa imaado, laakiin wax colaad ah dadkaas kama dhexayso, wax dhibaatana kama dhexayso. Intii kursiga La raadinayo ama siyaasad lagu tartamayo unbay tahay in laisxagxagto ama baraha bulshada laisku soo karbaasho. Hadda marka waxaad u malaynaysaa inuu loolan adag ka dhex bilowday Xidigaha Geeska iyo ninka iyo maamulka hadda joogo Muuse Biixi. Xidigaha Geeska oo la saftay musharax Cire, ayagoo aad arkayso meel kasta heestay kusoo qaadayaan Cire ayaa ugu horeeyo, ayagoo ay ku ammaanaya xisbigiisii. Waddadaasna waxaa u furay fanaaniinta oo ugu horreeyey gabadha liyaa Ugbaad Aragsan, maadaama markii heestaa soo qaaday oo heestii ahayd "Ciro xilka qabo adaa u qalmee" miyayd, wax noocaas ahayd, maadaama heesahan isku fiicneen, laakiin saas ayadaan jeclahay. Gabadhaas marka cabaaray xirneed, xabsi ayay cabaar ku jirtay, kadibna way kasoo baxday. Waxyaalaha lagu eedeeyey ayaga meelo kale ayaa loo saariyey, inay Garoowi iyo meelo kale tagtay, laakiin Garoowi meelo kale ma ahayn. Waxay ahayd waxaa loo xiray heesta ay u bidhaamisay oo Ciro ku taageeraysay ahayd "Ciroy adaa u qalmee xilka qabo" miyay ahayd. Qorshihii lumay baa soo noqday, wadanii quustay baa waxyaalo badanay ka hadlaysa heesta, laakiin haddabani heesaa ma ihi, mana aqaano heesaas, uma fiicinin, saas uma sii faahfaahin karo. Marka laakiin waxaad moodaa hadda inay goosatay, inay furatay oo afka goostay aad moodaa, oo xisbi kasto ama fanaan kasta uu hadda heese soo qaadayo asagoo soo karbaashayo madaxweyne Muuse Biixi iyo tiimkiisii, iyadoo lasoo karbaashayo. Waxyaalo badan ayaa jiro, waxyaalaha badan oy hadda fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo maamulka u dhexeeyana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, annagoo muuqaalo badan ka sameyn doono. Sidoo kale waxaa jiro abwaankii heesahan gabdhaha u dhiibay ama fanaaniinta u dhiibay oo soo hadlay oo sabab uu ahaa inuu dagaalkan meeshan ka dilaaco, asna waa in soo gudbin doona heesihiisa. Marka hadda waxaad u malaysaa challenge cusub ama dagaal cusub intaan doorashada la gaarin ama labada xisbiba la gaarin inuu ka dhex bilowday Xidigaha Geeska iyo maamulka hadda joogo ama xisbiga hadda talada hayo oo Muuse Bixi u hogaamiye. Si kastoo ahaataba, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul. Ciddii idin anfacayso ama idin fiican idinka ayaa ka warqabo. Soomaalida waxay wax ku doorataa kana ila qabiil ah ama kana ree hebel ile ah, laakiin adduunka meesha lagu doorto waxqabad iyo wanaag iyo dadku horumar lagu doorto, Soomaalida waxay wax ku doorataa kana ree hebel ah, kana ree kana xigo, kana bahalkee. Markuu berri kursiga fuulana kuma yaqaano. Aniga marka waxaan leeyahay, ciddii wax idin qabanayso ama horumarkiina ka shaqaynayso ama idin dooranayso ama shacabkiina dhibaataysan, cid kastoo aad og doorta. Ilaahu midka hadda joogo ha ahaado, ciddii idin roon idinkaa yaqaano. Waxba hadda hees iyo baraha bulshada kusoo karbaasho wax ma tarayso. Cire ama Muuse Biixi, ciddii idin roon ood idinka danihiina ka dhex aragtaan ood u malaysaan inuu idin fiican yahay, ani waxaan si kastoo ahaataba ciddaas doorta, ilaa idinkaa danihiina ka warqaba. Laakiin wixii heese ah ama soo orkacsi ah ama kaabeyn ah ama ololo musharax ah waa iska caadi, adduunka dhan bay ka dhacdaa. Markii labada ruux ay musharax yihiin waa laisu kaabingareeyaa, waa laisu ololeeyaa, ruux kasta ruux kale cilladiisa ayuu raadiyaa. Xildhibaano ayaa lacag la siiyaa, sidoo kale fanaaniin soo karbay soo hayst soo cayda ayaa lacag la siiyaa, qaaqla ayaa lacag la siiyaa si ay ninkaa u ceebeen. Taas wax weyn maaha. Laakiin waxaan leeyahay mar kasta Soomaali meelashay joogtaba ha guulaysato. Wixii khilaaf ah iyo wixii kale inta doorashadan jirto bay soconaysaa. Cid kasta waxaan leeyahay nabadda nabadgelyadiina ilaashada, ciddii wax idin qabanaysana waxqabadkiina ku doorta. Daawadayaal, wixii ka soo baxa fanaanadaas Yurub Geenyo iyo dadka hadda ugaarsanayo ayn la soo wadaagi doonaa. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.